Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi, waxaan ahaa raggii sigaysan jiray ee sigadu ay daciifisay. Iminka waxaan ahay, buu yidhi, nin xaaslaa. Waxaan sameeyaa, buu yidhi, waxaan shiitaa, waan cabbitaanka ku shiitaa toonta. Habeen kasta waxaan sameeyaa, buu yidhi, gogol oo xaaskayga gogol baan la sameeyaa. Xubinkaygii taranku waa uu weynaaday oo isbeddel baan ku arkay, dareenkaygiina waa uu batay, awooddaydiina waxay noqotay awood marka aan dareemayo. Arrintaas ayaan isku arkay, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Waxaynuu soo qaadanay qoraalkiisa. Arrinta ninkani uu ka hadlaayo waxba ayaa ka qaldan oo sida uu markaa isagu uu malaynayo ma aha. Xubinka taranka xilliga isbeddel lagu arkaa waa marka aanu galmo samaynayn ama aanu siiga samaynaynin. Haddii aad isticmaasho waxa u wanaagsan raganimada, waxyaabaha raganimada u fiican haddii aad isticmaasho, xilliga xubinkaaga taranka isbeddel aad ku arkayso, ee dareenkaaga isbeddel aad ku arkayso, ee awooddaada isbeddel aad ku arkaysaa waxa weeyaan marka aanad gogol samaynaynin ama marka aanad siga samaynayn. Se laakiin haddii habeen kasta aad samaynayso gogol, aad samaynayso, si kasta aad u qaadato, aad u isticmaasho waxyaabaha raganimada u badan ee u badiya ama wanaajiya ee raganimada ka qayb qaata, xubinkaaga taranku wax dherer ah oo ku kordhayaa ma jiro, mana saayidayo, dherarkana waxba iska bedeli maayaan. Waa laga yaabaa laakiin dareenkaagu inuu bato oo gogashii habeen kasta aad u baahatay inaad samayso. Se laakiin xubinkaagu waxba iska bedeli maayo, mana korayo, kumana weynaanayo. Arrinta aad ka hadashay waa toonta. Toontu waxa ay leedahay compound lagu magacaabo allicin, compoundkaasoo u wanaagsan circulationka jidhkeenna ee dhiigga. Waa u fiican yahay markaa raganimada, way u fiican tahay, sababtoo ah waxa ay furfurkaa xididada dhiigga qaada ee geeya xubinka tarankee ninka. Xubinka tarankee ninkuna waxa uu ku shaqeeyaa ee kiciyaa waa dhiigga. Haddii markaa dhiiggu uu soo gaari waayo, xubinkii si fiican u kici maayo. Markaa waa fiican tahay toontu oo waxay leedahay compoundka allicin la yidhaahdo ee circulationka iyo qulqulka dhiigga u fiican bay leedahay. Se laakiin ma weynayso xubinka taranka toontu, waxna kama beddesho. Keliya dareenkaagu inuu fiicnaado oo u wanaagsanaado ayay ka qayb qaadan kartaa. Dhinaca kale waxaad tidhi waan soo siigaysan jiray. Haddii aad soo siigaysan jirtay, aad guursatay, habeen kastana aad samaynayso gogol, isbeddel awoodeed oo fara badani kugu dhalan maayaan, xataa haddii aad qaadato cuntooyin wanaagsan, sababtoo ah siigadu ninka waxa ay ku samaysaa dhaawacyo waaweyn oo u baahan sanada inuu kaga soo kabto. Se laakiin haddii aad siigaysan jirta, aad guursatay uun, dhaawacyadii ay kuu geysatay siigadu weli way kugu yaalaan, waayo kamaad bogsan ee waxaad tahay bukaan socod. Marka awood weyn oo markaa imanaysaa ma jirto. Keliya inaad xaaskaaga awood aad ku qanciso aad hesho ayaa laga yaabaa inaad hesho haddii aad cunto fiican isticmaasho, jawigaaguna uu kuu degan yahay oo markaa maskax ahaan iyo jidh ahaan ba aad u degan tahay una caafimaad qabto. Inaad xaaskaaga qanciso waa suuragal, laakiin awood laga qayliyo oo kuu iman kartaa ma jirto haddaad soo siigaysan jirtay. Oo siigadu waxa ay liciifisaa awoodda raganimada, dhinac kasta way ka baabi'isaa. Xubinkaaga tanankana wax ku kordhayaa ma jiro haddii uu soo siigaysan jiray. Iminkana gogol aad samayso, si joogta aad u samayso, waxba ku kordhi maayaan. Oo xubinka taranka xilliga isbeddel lagu arkaa waa marka uu xilliga nasashada ku jiro ee resting periodka uu ku jiro, ee ninkana awooddiisii uu cunto fiicanna qaadanayo, gogolna aanu samaynaynin, siigana markaas iyo waxyaabaha foosha xunna aanu soona siigaysan jirin, markaana aanu siigaysanayn. Waa markaa marka isbeddel lagu arki karaa. Sidaa markaa inaad ula socoto ayaa wanaagsan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.